أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وسدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قال ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Waxaan ku dhex jirnay qisadii ku saabsanayd gabadhii la dhihi jiray Balqiisa iyo Nabi Sulaymaan wixii dhex maray. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: nakiruu, bedela, macnaha wax ka bedela, laha iyada, carshaha, sariirteedii. Nandur, waxaan fiirinaynaa, atahtadii, inay garato, am takuuna, inay noqoto, min aladiina, kuwii, laa yahtaduuna, aan garanaynin. Sariirtii iyadu ay lahayd ee loo diray jinkay soo qaadeen ama Aasif ninka layaha loo diray ee uu soo qaaday, waxaa lay bal wax ka bedela wixii ku qara sariirta. Meeshii guduudayd madow macnaha waxaad ka dhigtaan cadiin, meeshii caddaydna madow ka dhiga, lugaheedana wax ka bedela, wixii ku dhoobnaa oo dahab iyo dheeman iyo jawaarahayda wax ka badbedela, wax ka googooya, bal inay garato sariirtanu inay teedii tahay boqortooyada ahayd iyo inayna garanin baa laga ogaanaya. Falamaa jaaءad, markay timid, qiila, waxaa loo yidhi gabadhii: ahakadaa, sidaa miyuu, carshuki, adiga sariirtaadu ahayd? Qaalad waxay tidhi: kaannahu, waaba isagoo, huwa, isagii ah. Naag caqli badan bay ahayd. Kaannahu, waaba isagoo, huwa, sariirtii ah. Waa iyadii mayna dhihin, laakiin way u egtahay tiri. Wautinaa waa la siiyey, utinaa, waana la siiyey, alcilma, garasho, min qablihaa, iyada horteeda, wa kunnaa, waan ahayn, muslimiina, kuwa alla u hoggaansan. Wasadahaa, waxaa ka hor istaagay, maa kaanad, waxay ahayd, tacbudu, tii caabuda oo min duunillaahi, ilaahay sukadiisa ah. Waxyaalihii ay caabudi jirtay baa inay wax garato u diiday. Innahaa iyadu kaanad, way ahayd, min qowmin, qolo xaggooda, kaafiriina, alla ku kufriyo, amarkii ilaahay diiday. Qiila, waxaa loo yidhi gabadhii iyada ahayd, lahaa, macnaa Balqiisa: udkhulii, gal, asarxa, daarta balgal baa layidhi. Falamaa ra'athu, markay aragtay, xasibatu, waxay u malaysatay, lujatan, biyo inay meesha ku jiraan bay u malaysay, inay biyo ku dhexdhacayso. Wa kashafad, way fayday, can saaqayhaa, labadeedii lugood ama labadeeda dhudhun ee lugahay fayday. Qaala, wuxuu yidhi: innahu kanu sarxun, daar weeye, mumaradun, oo la dhoobay, min qawaariira, jubbado ama quruurado, waxaa dooniba dheh. Qaalad waxay tihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii anaga dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, aniga naftayda, wa aslamtu, waan hoggaansamay, waan islaamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisa, lilaahi, ilaahay baan u hoggaansamay, allihii rabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Gabadha iyadaa Nabi Sulaymaan markay u timid Balqiisa, markuu ogaaday inay imanayso, horta wuxuu yidhi, waa kii aan soo marro, yidhi: sariirtii yaa ii soo qaadi? Waa kii yidhi cifriid: anaa kuu soo qaadi intaada meesha ka kicin. Kii yaqaanay ismiga weyn ee asmaada ilaahay ka mid ee lagu baryo, waa kii yidhi: intayna ishaada baalkeedu soo laabmin anaa sariirtii meesha keeni. Aasif baa la yidhaha ninkaa isagaa, Banu Israa'iil buu ka mid ahaa, Nabi Sulaymaanna saaxiib buu la ahaa. Ismun min asmaa, magaca weyne ilaahay buu yaqaanay. Sidaa daraaddeed buu intuu weysaystay buu magaci ilaahay ku baryey, markiiba sariirtii meeshii baa la keenay. Iyada wuxuu yidhi, macnaa Nabi Sulaymaan wuxuu u lahaa sariirtii yaa ii keeni, waxaa weeye gabadhan wuxuu ogaaday inay soo socotay iyo ciidankeedii iyo dadkeedii oo dhan. Hadday timaado oo islaanto, sariirteeda lama taaban karo. Waxaan loo taaban karin ruuxa muslimkaa hadduu marba ruuxu diinta soo galo, xoolihiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa intuba waa inay kaa badbaadaan. Marka hadday mar soo islaanto, islaamnimada qaato, sariirtii lagama qaadan karo. Laakiin intayna islaamin oo weli gaalnimada ay ku jirto, sariirtii haddii lasoo qaado oo Nebi Sulaymaan loo keeno, waa laga qaadi karaa, sariirtii waa lagala wareegi karaa. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: intayna isoo gaarin yaa sariirtii ii keeni oo soo dedejini? Marka ninkii yaqaanay magaca weyne ilaahay baa yidhi: anaa keeni. Gabadhii iyadahayd markay soo gashay meeshii Nabi Sulaymaan boqortooyadiis, meeshay ka tegayso gabadhu xaggee waay? Waa macnaa Yaman, meesha le Ma'rab bay ka tegaysay, oo meeshii nimankan Saba la yidhaaha ay deganaayeen ah, magaalada Sanca la yidhaaha 3 mayl markaad ka baxdo, meesha biyo xidheenka weyn ay kulahaayeen ee barwaaqada u ahayd meeshaas ahayd, meeshaasay ka tegaysay. Nabi Sulaymaanna xaggee joogaa? Baytulmaqdis buu joogaa, iyo macnaha waxaa waye ardu Shaam. Meeshaasay aaday. Markuu macnaa ay soo u timid Nabi Sulaymaan ay usoo gashay, wuxuu yidhi sariirteeda markii loo keenay, sariirtii bal wax ka bedelu yidhi. Macnaha waxay doodiya meeshii guduudayd waxaad ka dhigtaan midabkan macnaa gareega la yidhaha ama booraha la yidhaha u bedela.
Meeshii midabkaa isagaana waxaad ka dhigtaa biyo guduud, kala badbedela sariirtii, balse inay garatay iyo in kale. Markay gabadhii timid baa waxaa lay sariirtaada aad ku fadhiisan jirtay, aad wax ku maamuli jirtay, sidanay u ekeed. Markaa kaanahu huwa yushaabihu wa yuqaaribuhu bay tiri. Waxaa la yidhaahaa hada gaayatun fi dikaa'i walxasab. Waxaa hadalkeeda laga qaadanaya gabadh aad u caqli badan inay ahayd, aad u degan oo aad u caqli badan inay ahayd. Mayna dhihin sariirtu waa teedii. Waxaa la arkaa inay garatay, laakiin nebiga hortiisa mayna dhihin waa taydii, goormaad soo qaadateen iyo sheekadaa may bilaabine. Kaanahu hu bay tiri, waabay u eg tahay, macnaa waa sariirtaydii bay u eg tahay sariirta iyada ahayd. Wa utiina alcilm. Ilahay macnaa muxuu leeyahay Nabi Sulaymaan, annaga waxaana la siiyey aqoon iyo garasha intayna iyadu soo islaamin. Waxay caabudi jirtay oo qoraxda ahaa, qoraxday caabudi jireen. Waa kii aan soo marray, guri bay dhistay. Gurigaa isagaa 312 dariishuu dhinac walba ku qabay. Subax walba ama saacad kasta ama daqiiqad kasta qoraxdu meel hornay ka soo geli jirtay. Meeshaa ay ka soo gashay u sujuudi jireen oo caabudi jireen. Markaasa waxaa la yidhi waxaasaa ka hor istaagnaa inay xaqa iyo wanaagga qaato. Gurigii baa la dhisay. Intay soo socotay jinni baa meesha jooga. Jinnigu waxay dhisayaan iyo waxa bini aadamku dhisay waa kala duwan yihiin. Jinni gurigana dhisa haddii la dhaho, daqiiqad bay ku dhisayaan. Jinnigu sideedaba xataa markii la dhalo oo cunuga jinnigu uu soo baxo, umulla lama galo, oo islaantu intay umul la gasho sida carruurta kale umul loolama gale. Isagoo shaaruba qabuu soo dhalay, markaaba uu sii dhaqaaq buu bilaabay, ulow qaadan, markaaba wuu shaqo tegi. Waxa bini aadamku ay jiifaan islaantu lagu leeyahay 40 beri bay umul ku jirtaa, waxba kama jiraan. Isaga agtiisa waxaa waye jinni markaas buu dhaqaaqi. Marka horeaba jinni la yidhi macnaa waa wax darban oo diyaar u ah mar walbaba inuu shaqo qabto. Marka Nabi Sulaymaan ciidanka uu ku shaqaysan jiray yay ahaayeen? Jinni bay ahaayeen. Jinnigii isaga ahaabaa wuxuu yidhi guri aada u weyn oo macnaa guriga oo bahasha macnaa maarta la yidhaaho lagu dhoobay gurigoo dhanba, gurigaa isagaa dhisa buyi. Guriga marka gurigii isaga ahaa waa guriga u quruxsan ee laga dhisay arlada marka adduunka korkiisa yuu dhistay Nabi Sulaymaan. Daqiiqaday ku dhiseen gurigii isagaa markii la dhisay. Marka meeshan waxaa yaalla meesha guriga hoose biyaa ku jira. Biyihii isagaa korkiisa waxaa la bariyey qururad, laakiin ruuxaan garanaynin guriga ku cusub wuxuu u malaynayaa waxaan oo dhan macaa qururadan iyo waxaan isla dhalaalahaya. Ma garanaysa inay qururo tahay, inay biyaba tahay. Gabadhu marka gurigii markii la yidhi gal, labadii lugood bay xaydatay si ayna biyihii ula dhexgelin. Biyuhuna waxaa ka sokeeyaba qururadii baa ka sokaysa. Markaasaa la innahu sarxun mumaradu min qawaariir. Gurigana waa guri la dhoobay oo lagu dhoobay macnaa lagu dhoobay qururade, ma aha waxa aad lugaha la gelaysa biyo ma ahe. Markaasay ogaatay awooddii ay sheeganaysay iyo wixii ay nafteeda u sheegaysay iyo waxay bini aadamku hagaajinayaan wax ka duwan inuu meesha yaallo, inuu nabi yahay ninkanu oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray bay ogaatay. Aslamtu maca Sulaymaana lilahi mutaabacata lidiinis. Saasay ku islaantay gabadhi iyadahayd Balqiisa iyo wixii la socdayba, saasay diinta islaamka kusoo galeen wey. Qisadu taa iyadaa wey. Qaala waxuu yidhi nakiru bedela, Nabi Sulaymaan baa dhahaya laha iyada carshaha sariirteeda. Nandur waxaan fiirinaynaa tahtadii inay ku hanuunto oy garato, am takuuna inayna ahaanin min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan garanaynin. Falamaa jaaءat markay timid, qiila waxaa loo yidhi ahakadaa sida miyuu carshuka adiga sariirtaadu ahayd? Qaalad waxay tidhi kaannahu waaba isagoo huwa sariirtii ah. Wa utiinaa waana la siiyey alcilma ogaan min qablihaa iyada horteeda, wa kunnaa waan ahayn muslimiina kuwa alle u hoggaansan. Wasadahaa waxaa ka hor istaagay maa kaanat waxay ahayd tacbudu tii caabuda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Innahaa iyadu kaanad way ahayd min qowmin qolo xaggooda kaafiriina ilaahay ku kufriya, amarka ilaahay diiday. Qiila waxaa loo yidhi lahaa iyada udkhulii gal asarxa daarta. Sarxi sideedaba waad garanaysaan lafdiga sarxi la yaha waa daar haddaad maqasho, weliba waa daar markaa adduunyada ka soocan. Fircoon markuu dhahayay ibni lii sarxan lacalii abluqu asbaab, markuu u yeedhahayay Haamaan oo uu ku yidhi bal waxaan rabaa daar ii dhis dheerar badan oon daaraha la mid ahayn si aan usoo fiiriyo nabi macnaa waxaan leeyahay Muuse ilaah baan leeyahay oo ilaahay baa isoo diraydan uu sheeganayo. Marka kelimatu sarxi waa daar aan markaa iyada adduunyada oolin, waa daar la dhisay oo murtafic oo aada u sarraysa, sidaasaa macnaa sarxi loo dhaha. Wuxuu yidhi marka markii loo dhisay waxaa la yidhi gabadhii iyadayd waxaa la yidhi udkhili sarxa, daartan iyada agal. Falamaa ra'athu markay aragtay xasibathu waxay u malaysatay lujatan biyo, inay biyo lugaha la gelayso. Wakashafad way fayday can saaqeyha iyada dhudhumadeedii bay fayday. Qaala wuxuu yidhi innahu kanu sarxun daar weeye mumaradun la dhoobay min qawaariira jubbadaa lagu dhoobay iyo qaalad waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbigayow.
Meesha waxay ku haysay wax ka weyn inuu yaallay ogaatay. In rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga dalabtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda, wa aslamtu, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, nabi Sulaymaan, lilaahi, ilaahay baan u hoggaansamay, rabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Qisadii Balqiisa intaasay ku dhammaatay. Walqad arsalnaa, waan diray, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood baan u diray, Saalixa, nabi Saalixa, an icbuduu, caabuda, Allaha, ilaahay. Faidaaba waxaa kugu soo gadin hum iyagu fariiqaani, laba qaybood inay yihiin, yakhtasimuuna, doodahaya, qolo gaala iyo qolo muslimiin ay u kala baxeen. Qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi, qolow, lima tastacjiluuna, maxaad u dedejisanaysaan ood u codsanaysaan, bisayi'ati, xumaan, qabla alxasanati, wanaag horti? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, ilaahay dembi dhaaf weydiisateena, lacallakum, waxaa xaqiiqa ah, Allah haddaad dembi dhaaf weydiisataan, turxamuuna, in laydiin naxariisan. Qaaluu waxay dhaheen: dayarnaa, waan baasaysanay, bika, adiga, balaayo iyo baas oo dhan iyo wax alla wixii nagu dhacaadaa noo keenay, bika, adiga, iyo wa biman macaka, kuwa adiga kula jira. Qaala wuxuu yidhi nabi cana waxaa weeye Saalix: daa'irukum, idinka baaskiinu iyo balaayada idinku dhacda, qadaha ilaahay, cindallaahi, ilaahay agtiisu ka ahday, qadaha ilaahay iyo qadarka ilaahay buu ku dhacaa. Bal antum, idinka waxaa tihiin, qowmun, qoom, tuftanuuna, la halaagay, macnaha la baadiyeeyey, baadiyoba la fidneeyey baa tihiin. Nabi Saalex calayhi salaam qoladii loo diray ee nimanka la yidhaaha reer Thamuud, markii loo diray Waadi Lqura meel la yidhaaho yay deganaayeen, waa dhulka Yaman dhexdiisa. Haddaad maqasho reer Thamuud xaggay deganaayeen, Yaman bay dhex deganaayeen. Reer Caad, nimanka la yidhaha reer Caad xadday deganaayeen oo Nabi Huud loo diray. Qolana Axqaaf bay deganayd, qolana Waadi Lqura oo nabigu habeenkii maalintii uu u dowlahayey Tabuuk uu socday meeshii ay deganaayeen ee lagu cadaabay ee lagu halaagay nabigaaba sii maray, oo saxaabadii isaga ka horreysay baa intay meeshii degeen dharyahoodii iyagoo wax ku karsanaya ceelkii ka dhaansadeen intuu u yimid yaa wuxuu yidhi: wax alla wixii dheri aheed, macnaa wax alla wixii bur eed qoyseenna daadiya oo awrta siiya, biyahana daadiya, baadiya. War meesha ma ogtihiin qolaa lagu cadaabahaya oo ku jiray ciqaabta iyagoo ku jira yaydaan kelin, war ka guura meeshuu yidhi. Qoladaa iyagaa macnaa meesha iyadaa wey meesha lagu halaagay, Waadilqura baa la yidhaha. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay reer Thamuud markii nabi Saalex loo diray wuxuu yidhi: war ilaahay caabuda. Nabiyadu intaas shayga ugu horreeya ruuxa ugu yeedha waxaa weeye cibaadatullaahi waxdah, ilaahay keliya in la caabudo. Markaasay laba qaybood u kala baxeenoo qolana way rumeeyeen nabigii, qolana way ku kufriyeen oo gaalay noqdeen. Fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuuna, laba qaybood oo kala tagay bay noqdeen, mu'minuun wa kaafir. Wuxuu yidhi: maxaad u codsanaysaan xumaatada intayna wanaagga aydaan la imanin? War intaad wanaag la iman lahaydeen, ilaahay cadaabkiisa hala keena iyo cadaabkayna. War nin ilaahay aan garanaynin baa ilaahay cadaabkiisa codsada. Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisataan, ilaahay weyni naxariisani. Waxay dhaheen: balaayo iyo baas oo dhan adaa noo keenay, adaan ku kahanay. Tashaa'um baa la yidhaahaa, adaa ii lahaa. Waxay Soomaalidu dhahdo adaa ii lahaa, dhib kaloo dhan adaa ii lahaa, kelimatu tashaa'um baa la yidhaahaa. Macnaa waxaa weeye taa iyada nabi Muuse maxay ku dhaheen Fircoon iyo qoladiis? Wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macahu. Macnaa waxaa weeye wain tusibhum xasanatu yaquulu hadihi min cindi illahi, wain tusibhum sayi'atu yaquulu hadihi min cindik, qul kullu min cindi illah. Ilahay wuxuu yidhi shay walba ama baasaysa ama ha baasaysane, waxa idinku dhaca wuxuu ku dhacaa qadaha ilaahay iyo qadarka ilaahay. Inamaa in qaaluu inaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumanakum walayamasanakum mina cadaabun alim, qaala daa'irukum macakum. Balaayadiina oo dhan miciinay jirta. Dayarnaa bika waman macaka bay dheheen, adaa balaayo oo dhan noo keenay, balaayadan, abaarahan iyo roobkan la gooyey iyo naxariista ilaahay oo la yaray, waxaan oo dhan ma anaan qabine, abaarta nagu dhacday, dhibkan oo dhan adaa noolaha. Wuxuu yidhi: ma ahee, ilaahay xaggiisuu ka yimid qadaha ilahay. Bal antum qowmun tuftanuuna, qolo la fideeyey, macnaa waxaa weeye la baadiyey. Tubtaluuna macnaa waxaa weeye waxaa laydinku bir imtixaanay daacada ilaahay iyo macsiyada. Tuftanuuna, waa laydin sugayaa baadinimada aad ku jirtaan, haboodina in laydin moog yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma mooga, laakiin waxaa weeye ruuxa isagoo dembi ku jira yaa dembigii isagaa isagoo ku jira la irsaaqi oo la caafimaad la siini oo caruur loogu dari oo xoolo loogu dari. Ma aha jacayl la jecel yahay, istidraaj baa la yidhaha, waa sugid la sugayo inuu waxaa sii badsado. Xataa idaa akhadahu lam yaflutu, markuu ilaahay qabtay ilaahay lagama fakado. Mar haddii ilaahay uu ku qabto lagama fakado. Marka ilaahay naxariistiisa ha ku dagmine, dembiga aad ku jirto ka fog. Haddii mar dembi adoo ku jira aad aragtay adoo wax lagu sii taraayo, waxaad ogaataa meel baa waa lagu gabanayaa, gabashaa lagugu jiraa mooye jacayl lagu jecel yahay dembiga adoo ku jira wax laguma siinayo wey. Walaqad arsalnaa, waan diray, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood baan u diray, Saalixa, nabi Saalixa, an icbuduu, caabuda, Allaha, ilaahay caabuda buu ku yidhi. Faidaaba waxaa kugu soo gadin hum iyagu fariiqaani, laba qaybood inay yihiin.
Yakhtasimuuna doodahaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qolay, lima tastacjiluuna, maxaad u doodaysa, maxaad u dedejisanaysaan, bisayi'ati, xumaan, qabla alxasanati, wanaagga horti? Lowlaa tastakfiruuna, dembi dhaaf weydiisateena Allaha, Ilaahay, lacallakum, waxaa xaqiiqa haddaad kelimatu lacalla hadday magaca Ilaahay xaqiisa ku timaado, waxaa weeye waa shay sugan. Lacallakum, waxaa xaqiiqoo sugan, haddaad amarka Ilaahay qaadataan, turxamuuna, in laydin naxariisani. Qaaluu waxay dhaheen: dayarnaa, waan baasaysanay, bika, adiga, iyo biman macaka, adiga waxaa kula jiraba. Qaala wuxuu yidhi: daa'irukum, idinka baaskiin iyo balaayadiinu, cinda Allahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, qadarka Ilaahay bay ku dhacday. Bal antum, idinka, qowmun qolatiin, tuftanuuna, la fidneeyey, oo macnaha balaayo la sugahayo, waxay la imanayaan baa la sugahaya. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, tiscatu rahdin, sideed, macnaa nafar oo sagaala, macnaa sagaal ruux baa ahayd, yufsiduuna, hadlaynaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo walaa yuslixuuna, aan wanaag la imanaynin. Qaaluu waxay dhaheen sagaalkii ruux: taqaasabuu, way isdhaarsadeen, bilaahi, Ilaahay bay isku dhaarsadeen. Maxay isku dhaarsadeen? Lanubayitannahu, waan dilaynaa Saalix, wa ahlahu, ehelkiisana waan laynaynaa. Uma lanaquulanna, waxaan dhahaynaa, liwaliyihi, dadkii qaraabadiisa ahayd, maa shahidnaa, ma aanaan joogin, mahlaka ahlihi, meeshii isagiiyo reerkiisa lagu halaagay annaga ma aanaan joogin. Wa innaa annagu lasaadiquuna, kuwii run sheegi baan nahay. Wamakaruu, way maleegeen, makran, dhagar. Wamakarnaa, annaguna waan hagaajinay, makran, sugid aanu sugayn. Ilaahay waxma makreen, dhagarta ay la yimaadeen abaalmarinteedaan la sugnay. Walxaalhum iyagu laa yashcuruuna, ina ogeyn. Fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana u ahaaday, caaqibatu makrihim, dhagartooda cidhibteeda maxay noqotay. Annaa annagu damarnaahum, inaan baabi'inay, wa qowmahum, iyaga qoladoodii, ajmaciina, dhammaan. Fa tilka taasu buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatun, cidlaa, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigii ay la yimaadeen sababtiisay cidlow yihiin. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, la'aayatan, cibra ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugantahay, yaclamuun, og. Waanjaynaa, waan badbaadinay, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, oo wa kaanuu ahaayeen, yattaquuna, kuwa alla ka cabsada. Weli qisadii waxaan ku dhex jirnaa Nebi Saalix iyo qoladiisa wixii dhex maray. Nabi Saalax calayhi salaam, Nabi Saalex waxaa weeye niman baa tashaday sagaal ah oo qoladii isaga uu ka dhashay ah. Waxay ku tashadeen nebiga inay dilaan, habeennimo intay u soo guuraan inay nebiga iyo dadkiisaba laayaan. Nimanka iyaga ahee sagaalka waxa horta ku jira magacyadooda in la sheego ma faa'iida ma jirto, laakiin haddii abaad u baahato magacyadooda inaad ogaato, sida culimmadu ay sheegtay, Mistac binu Duhrum, yuqaal duhumna waa la dhahaa, Qidaar binu Salif, nin la yaha Huraym, Sawaab, Rabaab, Ra'b, Dacbi, Hey, Raaqim binu Camar. Sagaal nin bay ahaayeen, magacyadooduna kuwaasay ahaayeen. Sagaalkii nin waxay ku tashadeen inay Nebi Sulaymaan, soo muusan dhihin, macnaa Nebi Saalix soo muusan dhihin 3 beri baa la idin siiyey markay amarkii Ilaahay diideen? Wuxuu yidhi: magaaladan aad degantihiin iyo meeshaan aad degantihiin 3 beri ku nagaada, 3 beri ka bacdi ciqaabta Ilaahay baa noo nimin. Waxay dhaheen: intaan saddexda beriba la gaadhin isaga aan dillo, oo wuxuu noo sheegayay hadduu dhab yahayna isagu ha naga hormaro, haddii ayna wuxuu dhab ahayna intaan isaga dillo marka iyada annaga aan badbaadno. Marka hore hashii bay, waa kuwii hasha boqorogooyey, hashiidii bacto ahayd waa kuwii macnaa boqorogooyey. Nimanka iyaga ninka hasha boqonta ku dhuftee labada lugood ka macnaa meeshaa boqoraha gooyey intuu raaca wuxuu ahaa ninka la yidhaaha Gidaar binu Salif. Qaar waxay dhahaan waladuzinu ahaa, cunug wuxuu ahaa alaaba qabin. Qaar waxay dhaheen nin uun fool xuno qaab daran buu ahaayo, gabdhahoo dhan baa loo diiday. Marka islaan Cunaysa la yidhaaho oo gabdho badan qabto oo aada u quruxsan, iyaduna quruxsan, yaa waxay tihi: anigana caawa iga shaqee. Gabdhihii oo dhan intay usoo labiseen waxay tihi: gabdhaha bal fiiri, haa, mid alla midii kuu xoolana way haysatay, mid alla midii kuu qalataa gabadha lagugu darhayaa, soo gabdho laguma diida? Haa, gabdhihii bay soo tubtay. Waxaa la yidhahdaa col ay naagu daba socoto ma dabo sideedaba. Dadka waxaa isku lahay inta badan 80% col naa ka bilowday bu. Soomaalida inteeda badan xataa waxay isku leyn jiray colka. Waxaa la yidhaha waxyaalaha qaarkood markaad fiiriso Soomaalida isku diri jirtay, gabadh baa macnaha waxaa maradeeda la taabtay iyo gabadh baa garka laga gooyey iyo waxaasa xabad la isugu dhufan jiray. Marka wuxuu yidhi sagaalkii nin waxay ku tashadeen inay dilaan nabiga. Nabigu waxaa jira meel buur hoosteeda Masaajid ku yaallo Ilaahay ku caabudi jiray. Waxay dhaheen markuu masaajidka usoo kaco dhexda aanu galno, dhexda ku dilno. Laba riwaayaba way soo aroortay. Mid waxaa la yidhi waxaa soo arooray markay meeshii gurigii isweerka ka masaajidkii isweerka ka qabteen, nin walba dhagax naarta laga soo diray baa u yimid meeshii isagoo joogaa madaxa lagu dhuftay, sagaalkoodiiba meyd bay meesha ku noqdeen. Mid kaloo qisa iyada riwaayo kaloo soo aroortayna waxay tahay nimanka iyagaa masaajidku meel good wuxuu ku yaallay buurtii korkooda ahayd ee masaajidku ku hoos yaallay, dhagixii u weynaa ee ku yaallay baa nimanka intuu yimid yaa ku soo dumay. Markuu soo dumay waxay dhaheen bal buurtii hoosteeda meesheed gala. Dhagixii baa marka albaabka ka xidhay, meeshii bay naftu kaga baxday, meel ay ku jiraanna lama garanayo. Markii la waayey nimankii iyagaa subaxdii raggii sugahayee soo diray soo abaabulay nimankii la waayey, Nabi Saalixii oo socdana la arkay. Nabi Saalex baa la soo aado, waxaa la yidhi nimankii adaa laayay. Hor ani nimankaa warkama hayi buui. Waxay dabceen Nabi Saalixii inay qoladii macnaha dadkii kala dilaan. Qoyskii isaga uu ka dhalay baa nin walba qalabka soo qaatay, waxaa la yidhi cartaabta nimanka idinka xaggay jireen, xaggay u socdeen horta? Markay yaa ku yidhi nabiga dila. Markii la arkay in labadii qole isku labadii dadkii isku jabaayo yaa faraha laga qaaday. Nabi Saalex marka wuxuu ku yidhi sideedaba ummad la halaagi rabo, Ilaahay baabi'in rabo, nabigaasoo dhex jooga lama halaagi karo. Nabigu iyo wixii rumeeyey waa inay ka dhex baxaan horta. Nabigaa lagu yidhi ka bax. Nabi Saalex wuu ka baxay Waadilqura, xaggee aaday? Nabi kastoo ummadiisa la halaago oo ummadiisa la baabi'iyo meesha uu toos u aada markaa iyada mataqaanaa xaramku aadaa. Nabi Saalex wuxuu aaday xaramka, Nabi Huud wuxuu aaday xaramka, Nabi Shucayb wuxuu aaday xaramka, Nabi Luud wuxuu soo aaday xaramka. Nin walba markii macnaa ummadiisa uu la joogay la baabi'inayo waxay toos u soo aadahayaan oo imanhayeen xaramka, guriga Ilaahay ee lagu badbaado meesha iyada imanaya. Tamatacuu fii daarikum alaaata ayaamin dalika wacdun gayru makduub baa layidhi. 3 maalmood keliya raaxays. Mar hadduu amarkaasu dhaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkaa uu ka dhaco 3 beri, ina nabigu iskama hadlee, wax loo sheegay buu ku hadlaa. 3 beri raaxaysta, ballanka la idin ballan qaaday in la idin baabi'in doona way dhici. Hadda sidii loogu talagalaana loo baabi'iyey Nabi Saalax iyo qoladii la socotee muuminiinta hayda Ilahay waa badbaadiye wey. Marka qisadu waxay ka sheekeynaysaa saa wey. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati magaalada dhexdeeda tiscatu rahdin nafar, macnaa sideed ruux, macnaa sagaal ruux, tiscatu rahdin tiscatu nafarin waxaa wey dad sagaal ruuxa, macnaa sagaal ruux, yufsiduuna halleeyaan fil ardi arlada dhexdeeda, walaa yuslixuuna wanaag aan falin. Qaaluu waxay dhaheen taqaasamuu way isdhaarsadeen billaahi Ilaahay bay isku dhaarsadeen, lanubayitannahu waan halaagaynaa, waan dilaynaa way, wa ahlahu ehelkiisa, uma lanaquulanna waxaan dhahaynaa liwaliyihi dadkii qaraabadiisa ah maa shahidnaa maanaan xaadirin mahlika ahlihi meeshii lagu baabi'iyey isaga meeshii lagu baabi'inahay, wa inna anagu lasaadiquuna kuwii run sheegahayaana. Wamakaruu way maleegeen makran dhagar, wamakarnaa waan abaal marinay makran dhagar, ama wixii ay la yimaadeen Ilahay wax ma dhagree si badheeru wax u halaagaa, walxaalhum iyagu laa yashcuruuna ayna ogeyn. Fandur fiiri kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu makrihim, macnaa dhagartooda cidhibteedu, annaa damarnaahum inaan halaagnay wey, annaa anagu damarnaahum waan halaagnay, wa qowmahum qoladoodii kuwii soo dirayba ajmaciina dhammaan. Fa tilka taasu buyuutuhum guryahoodii weeye khaawiyatan cidla ah, bimaa dalamuu bisababi dulmihim dulmigii iyo gaalnimadii ay la yimaadeen sababteedaana loo halaagay. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibra ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan tahay yaclamuun og. Waanjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada, waan badbaadinay wey. Waluuda walaqad arsalnaa waan diray Luuda nabi Luud id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qoladiisi ataatuuna ma la imanaysaan alfaaxishata xumaan walxaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan, macnaa is arkaysaan. Xataa xumaatada haddaad suubinayso ruuxu uu suubinayo oo uu u badheedho waxaa la rabaa in la iskala qariyo oo ninba guri gooni a galo, laakiin iyagu meel bannaana yuu ninba ninka kale ku boodi jiray. Tubsiruunada waxaa weeye iyagoo is arkaaya, midna midbu ninbuu inta la fuuri jiray, midna midbuu inta nin kale ku fuuli jiray. Waxay fuulahayaan ee isfuulahayaana waa rag keliya. Walxaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan. Ainakum idinka lata'tuuna waad la iman tegaysaan alrijaala ragga shahwatan dabac gudasho ama shahwatan biyo daadin. Waxa biyaha ee shahwadaad ku daadin jirteen nin maxamed dabcoo lagu gudana male, daba xaar leh oo nin wax ay ku gudan oo dabacana ma jirtee, shahwatan biyo daadin baa la yidhaha min duuni nasaa'i naagaha sukadooda. Bal antum idinka qowmun qolatii tajhaluuna waxba garanayn. Famaa kaana mayna ahaanin jawaaba qowmihi qoladii loo diray jawaabtoodu ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyeen akhrijuu bixiya aala Luudin Nabi Luud qolada uu ka dhashay, min qaryatikum, magaaladiina ka bixiya, inahum iyagu unaasun dad weeye, yatadaharuuna, isnadiifina, isdahiraya. Faanjaynaahu, waan badbaadinay, macnaha waxaa weeye Luud iyo wa ahlahu, ciddiisii, ila imra'atahu, bilcantiisii mooyeen, qadarnaaha, waan halaagnay, min alqaabiriina, kuwa halaagsamaya macooda. Waamdarnaa, waan roobaynay, calayhim korkeeda madaran roobayn, macnaa roob ma jireen, dhagaxyaan baan kusoo daadinay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, madarulmundariin, kuwii loo digay roobkooda. Ilaahay subxana wa tacaala qisada labaad uu ka warramay waxaa weeye qisadii Nabi Luud calayhi salaam. Nabi Luud waxaa weeye qoladii loo diray meel la yidhaaho Ahlu Saduum niman la yidhaaho yay ahaayeen. Baytulmaqdes, buraha Baytulmaqdes ku yaalla korkeeda meel ah magaalooyin ku yaallay ahaayeen. Meesha iyada ah loo diray inay macnaa ninka la yidhaaho Nebi Luud qoladan uma dhalanin. Maxaa yeele Nebi Luud waa Ciraaq buu ku dhashay, waa reer Ciraaq. Nebi Ibraahim baa adeer u ah, walaalkii baa dhalay. Nebi Ibraahim buu ka soo raacay Ciraaq. Markuu Ciraaq ay isla yimaadeen Shaam, yaa isaga qolo kale loo diro, layi nabi laga dhigo, lay qoladaa iyaga ee Ahlu Saduum ee ficilka xun suubisa ee ragga isu tagto, waxaan khaniisnimada la yidhaahaa ama ninka macnaa ninka u tegahaya. Nabiga muxuu ku sheegay calaamaadka zaman aakhirkay ka mid tahay. Macnaa waxaa iman doonta laba nin oo isguursata iyo laba naagood oo isguursata, labaduba way iman doonaan buu yihi nabigu salawaatullah, iyo nin naag isu bedelay iyo naag nin isu bedesha. Hadda intaba way dhaceen. Bal iskaba dhaaf dad kale, Soomaali niman ah oo naaga iska dhigeen baa jira, naaga Soomaali oo niman iska dhigeenna way jiraan. Waa adduunka, macnaha waxaa weeye calaamadda iyada hadday timaado calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay lagu garanayo inay qiyaama soo dhowdahay. Macnaha waxaa weeye ityaanu dukuur, kuwa labka oo loo tago ragga, duuna linaas, waa faaxisho, waa dembi aada u xun. Macnaha raggii baa raggii ku kaaftoomay, haweenkiina haweenkii bay ku kaaftoomeen. Haweenku haweenkii bay guursa iyay u tegahayeen. Rag naaga haddii loo tegi waayo oo nimankiiba ay isku mashquuleen, iyagu maxay qabanayaan? Iyaguna inay isfarfareeyaan way meelahan ay dhexdooda iyagu isku mashquulaan. Iyagii baa isku mashquulaya, nimankii waa isku mashquuleen, nimankay guryaha u dhex fadhiyeen ay sugayeen way ka mashquuleen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay welibana iyagoo is arkaaya, waxaa kasii xun dembigay galahayeen, yaraa bacduhum bacdan, maanaa meesha ay ku sheekaystaane fagaaraha ah ee isugu yimaadaane fadhi kudirirka ay isugu yimaadaane ku sheekaystaane, meesha iyada ay isku fuuri jireen wey. Waantum tubsiruun, iyagoo la arka, macnaa is arkaaya. Markay sidaa macnaa waxaa weeye uu u waariyey oo ku yidhi waxaad tihiin raggii baad u tegaysaan, haweenkiina farahaad ka qaadeen. Haweenka waxaa weeye shahwadana waa lagu gutaa, awlaadda waa laga raadiyaa. Faatuu xartakum anaa shi'tum buu Ilaah yidhi. Macnaa beertiina, beer buu ku tilmaamay Ilahay markuu haweenka ka hadlay inay beer yihiin. Beertaa iyadaa u tagaa la yidhi oo awlaad ka raadiya, shahwadiina iyo dabciinana isku guta. Iyaduna dabc bay qabtaa, adigana dabc baad qabtaa, dabciina isku guta. Meesha iyadaana awlaad ka raadiya. Laakiin haddii nin loo tego dabadiisa xaar ay leedahay, xaar baa dabada uga tegi, maxaad uga tegi? Maxaa kala wax awlaada lagalama kulmaayo. Ata'tuuna dukraana min alcaalamiina watadaruuna maa khalaqa rabbukum min azwaajikum bal antum qowmun caaduuna. Ilahi subxana wa tacala ayad kale ku yidhi, macnaa waxaad tihiin raggii baad u tegaysaan, haweenkii iyo wixii laydin abuuray Ilahay adduunyada daraaddiin u abuurayna waad ka tagteen wey. Markii waanadaa u waariyey maxay ku dheheen? Famaa kaana jawaaba qowmihi, waxay dhaheen ninkan isagaa nin isla weyn weeye, waxaan annaga rabno ma rabo, sidaa daraaddeed waa inaan magaalada ka elinaa. Akhrijuu minhaa ahla Luudin min qaryatikum innahum unaasun yatahharuun yatajaraxu. Way diidahayaan ficilkan aad suubinaysaan bay ka xun yihiin iyo waxaan ay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed markay sheekadu saa noqotay oo in isagii lagu soo jeedsaday uu arkay, isagiiba la badbaadinaynin, Ilaahay buu baryey. Nabigu markaasuu codsi geeyaa. Hadduu mar codsi geeyana waa mustajaabu dacwa, hadalkaa isagaa ma sii soconayo. Waxaa weeye Ilahay subxana wa tacala dacwadii iyadaynu ka aqbali. Famaa qacna, Ilaahay baryadii uu baryay waa laga aqbalay. Faanjaynaahu buu Ilaahay, waan badbaadinay isaga iyo ehelkiisa, carruurtiisii wey. Ehelka markii la dhaho islaantaa soo geli, laakiin islaanta waa laga soo reeba. Waxaa la yidhi ila imra'atahu, bilcantiisii mooyeen. Ehelkii isaga carruurtii uu dhalay waa loo badbaadiyo, way rumeeyeen, laakiin xaaskiisu ma rumaynin. Laba nabi oo waxaa jirta sideedaba labadii haweenka ah ee la noolaa labaduba aynan rumaynin. Mid waa Luut, midna waa Nebi Nuux. Nebi Nuux oo 950 sano daaci ah oo dhawaaqahay, islaantii la noolayd maynan rumaynin. Intaa uu dhawaaqaya nebinimadii mayna, manaa risaaladii mayna qaadanin. Nebi Luutna saasoo kale u ahaa, iyada waa la halaagay oo iyadana saa qoladii baaba'day ku jirta. Ilaahay ciqaabaa bini aadamka maadaama ficilkooda uu ficilada ka xumaa, saddex ciqaabood baa la isugu daroo bini aadamka la isugu darin. Horta meeshay deganaayeen baa la fujiyey. Samada agteeda markii la geeyey, Jibriil baa ku qayliyey, waa la soo dabagediyey.
Ruux walba haddana markuu isdhaho ama waad badbaado oo dhulka ku soo dhaco, ruux walba dhagax magaciisu ku qoran yahay oo naarta laga keenay yaa intuu madaxa ka gala dabada ka bixi. Ciqaab aan bini aadamka kale la ciqaabin baa la ciqaabay. Hadda meeshay deganaayeen weli way ciqaaban tahay. Waxaad ku garanaysaa hadda nafteeda waxaa ku jira biyo yaroo bad ahaan oo qurmuun baa ku yaalla. Baad ma gala, biyo ballay ma galo, oo luluba ma gasho, oo marka ma dhex maro, oo doon lama dhex mariyo, oo wax urkeeda lama aqbali karaba meesha iyada ilaa iyada meesha iyada macnaha oo meeshii lagu ciqaabay, maadaama ficilka ay la yimaadeen ficilkii bini aadamku uu la iman jiray uu ka xumaa, ciqaabta la mariyeyna way ka xun tahay. Meeshii ay deganaayeenna meelaha kale adduunyada way ka xun tahay wey. Wax dhacfi oo ay leedahayba male. Biyo qurmuun baa ku jira, malay ma galo oo luluba ma gasho, wax ka cab baad lagama cabo, oo biyo la cabi kara ma ah, oo biyo lagu qabaysan kara ma ah. Urkoodaaba ilaa intaad meesha maraysa urkoodaaba la agbari karinba. Ilahi subxaana wa tacaala ciqaabtii meeshaasaa lagu ciqaabahaya, meeshii lagu ile ummad walba meeshii lagu halaagay baa lagu ciqaabaa oo ay ciqaabtooda ku jirtaa ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Qoladii reer Caad meeshii lagu halaagay, qoladii reer Thamuud meeshii lagu halaagay, Nebi Shucayb qoladiisa meeshii lagu halaagay, Nebi Luud qoladii loo diray meeshii lagu halaagay, meesha iyadaa lagu ciqaabahayaa ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo, dhawaan lasoo bixiyo laysu keeno wey. Waluudan walaqad arsalnaa waa diray Luudan Nabi Luud, id waqti qaala wuu yidhi liqowmihi qoladiisa, qolada kamuusan dhalan, liqowmihi waxaa loo yidhi maadaama nabi uu yahay oo loo diray, de isagaa aabbo u ah, saas daraaddeed baa qoladiisa loo yidhi: ataatuuna ma la imanaysaan alfaaxishata xumaan, walxaal antum idinku atiin tubsiruuna kuwii sarkahaya oo isfiirinhaya? Ainakum idinka lata'tuuna ma u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan dabac gudasho iyo shahwadiin min duuni nisaa'i haweenka sukadooda? Bal antum idinka qowmun qolaa tihiin tajhaluuna aan waxba garanayn. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi qoladiisa jawaabtiisa ilaa an qaaluu inay yidhaaheen mooyeen: akhrijuu bixiya aala Luudin nabi Luud aalkiisa min qaryatikum magaaladiina ka bixiya, inahum iyagu unaasu dad weeye yatadaharuuna isnadiifinaya. Faanjaynaahu waa badbaadinay Luud wa ahlahu ehelkiisiina waa badbaadinay ila imra'atahu bilcantiisii mooyeen, qadarnaaha waan halaagnay min alghaabiriina kuwa halaagsamahaya macooda. Wa amdarnaa waan roobaynay calayhim korkooda madaran roob, waxaana roobayn dhagax baan ku roobaynay wey. Fasaa'a waxaa xumaaday madarulmundariina kuwii loo digay roobkooda ama roobkii ku dhacay oo dhagaxyaan ah wey, dhagax wey. Qul waxaad dhahdaa: alxamdu mahadillahi, ilaahay baa iska leh, wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi addoommadiisa korkiisa ha ahaato, aladiina kuwaasoo istafaa uu doortay. Allaahu ilaahay miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna waxay ilaahay la wadaajinayaan miyaa khayr badan? Aman khalaqa yaa abuuray asamaawaati samada iyo walarda dhulka, wa anzala soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, fa ambatnaa waan dhalinay bihi bilmaai xadaa'iqa beero daata bahjatin dhalaal u saaxiiba iyo qurux. Maa kaana uma sugnaanin lakum idinka an tumbituu inaad dhalisaan shajarahaa geedeeda. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi ilaahay maciise ah? Bal iskaba dhaafee, hum iyagu qowmun qolo weeye yacdiluuna ilaahay wax garab dhigahaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaya, waxaa dhahdaa: ilaahay baa mahad iskale allihii noo nimceeyey nimcooyin aan la koobi karin. Nimcayada ilaahay haddaad tiriso, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, nimcada alla uu ku siiyey haddaad dhahdo waan tirini, ma tiri kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiya nimcooyinkaa uu idin siiyey. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka qolada le calaa cibaadihi aladiina istafaa, qola waxay dhaheen waa ambiyada, laakiin sida aayadda siyaaqeedu ay ku socoto waxaa weeye waa saxaabadii nabiga. Macnaa ilahi subxaana wa tacaala alxamdu mahadilaahi ilahay baa iskale, wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi addoommadiisa korkiisa ha ahaato, aladiina kuwaasoo istafaa u doortay. Dadkii la doortay ee jidkii ilaahay raacay asxaabu Maxamed bay dheheen. Istafaahu llahu linabiyihi, inay nabigiisa la jiraan yuu ilaahay u doortay. Ma ilaahay baa khayr badan mise waxa ilaahay ay u shariig yeelahayaan ay garab dhigahayaan? Ilaahay isagaa la keli ah abuurista, isagaa la keli ah irsaaqa, isagaa la keli ah maamulka. Waxaanay caabudahayaane ilaahay ku tabakaxaynahayaan maxay ku muteen in la caabudo wey? Yaa samooyinka abuuray? Yaa arlada abuuray? Samada yaa abuuray iyo waxa ka muuqday xidigi iyo dhalaala? Yaa dhulka abuuray iyo waxa ku yaala, ama beer ha noqoto ama midho ha noqoto ama webi socda ha noqdo ama xayawaan dhex socda ha noqdo, midabkoodu kala duwan yahay? Yaa waxaas oo dhan keenay? Samada biyo waxaa laga keenaa biyaha, arladana waxaa laga soo bixiyaa wixii aad cuni lahaydeen. Daata bahjatin Ilaahay baa geedkeeda arlada ka soo dhaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan man khalaqahum haddaad dhahda yaa abuuray waxa, waxay dhahayaan Ilaahay baa abuuray. Marka waxaanaad caabudaysaan eed Ilaahay ku tabakaxaynaysaan, a ilaahun maca Allah? Ma ilaah baa Ilaahay la jira oo wax la abuura oo wax la maamula oo wax la irsaaqa? Maya, waxbana ma irsaaqaan, waxbana ma maamulaan, waxbana ma irsaaqaan waxaanay caabudaan. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq? Mid wax hagaajiyo oo wax abuuray midaan waxba abuuraynin ma la mid ba? Samooyinkii arlada yaa abuuray? Ilaahay. Iyagoo sidaasoo dhan u og inuu Ilaahay keliya wax abuuro. Bal hum qowmun yacdiluuna, waa kuwo Ilaahay wax garab dhigahaya. Ilaahay bay wax u dhigaan, wax bay garab dhigahayaan, cadlan wa nadiiran waxbay leeyihiin. Ilaahay waxay u yeeleen aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Macnaha waxaa weeye aman huwa, nin habeenkii taagan oo salaatuleyl tukanaya, maalintiina cabsanayo, Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanaya, naxariistiisana rajaynhaya, iyo nin aan sidaa ahayn ma siman yihiin? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Ninka wax og iyo ninkaan waxba ogeyn, ninka wax garan iyo ninkaan waxba garanaynin, Ilahay agtiisa may siman yihiin wey? Ma sina wey. Waxaa waansamaya oo hadalka xaqa qaadanaya kuwa caqliga u saaxiibka ah. Qul waxaad dhahdaa alxamdu mahadilaahi, Ilaahay baa iska leh, wasalaamu nabadgeliyo calaa cibaadihi addoommadiisa korkiisa ha ahaato, aladiina addoommadaasoo istafaa uu doortay. Allaahu Ilaahay miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, Ilaahay waxay garab dhigahayaan miyaa khayr badan oo sanabyaalkii wixii la mid ah? Aman khalaqa yaa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, waanzala dejiyey lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, fa ambatnaa waan dhalinay bihi bilmaai xadaa'iqa beero daata bahjatin dhalaal iyo qurux saaxiiba. Maa lakum maa kaana ma ahaanin lakum idinka an tumbituu inaad dhalisaan shajarahaa geedeeda, miraha macnaa timirtan iyo cambahan iyo babaygan iyo qarahan iyo waxa dhulka daadsan, ma idinkaa soo bixiyey geedkeeda mise Ilaahay baa soo bixiyey? A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi Ilaahay maciise ah? Macna jawaabtu waa maya. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu qowmun qolo weeye yacdiluuna Ilaahay wax garab dhigahaya, waxaan la mid ahayn bay Ilaahay garab dhigahayaan. Aman jacala yaa jacala yeelay alarda arladii qaraaran mid sugan oo xasilan oo aad ku kor socotaan, wa jacala yeelay khilaalahaa dhexdeedana anhaaran webiyaal, wa jacala dejiyey lahaa iyada rawaasiya buuro, wa jacala wuxuu yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdoodana midda macaan iyo midda qadhaan xaajizan wax kala reeba xaajisa. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi Ilaahay maciisa? Bal iskaba dhaafay, aktaruhum badidood laa yaclamuuna waxba ma oga wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa adilada tusinaysa waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo qudradiisa. War arlada yaa hagaajiyey? Arladan xasilan eed ku socotaan een dhaqdhaqaaqaynin yaa idin xasiliyey arladan iyadaa? Yaa buuraha ku kor dejiyey arlada? Yaa arlada waxaa lagu dejiyey buura litamiida inay adkaato oo aynay la dhaqaaqin. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran wasamaa binaan. Samadana saanqaaf korkiina taagan baa laga dhigay oo aan soo dumaynin. Arladiina meel aad ku socotaan ood guryo ka dhisataan oo aad seexataan ood ceelal ka qodataan ood beera ka falataan yaa laga dhigay. Webiyaal baa dhexdeeda la dhigay biyo ahoo qulqulahayo macmacaan yaa arlada korkeeda socda. Wajacala laha rawaasiya, macnaa waxaa weeye labada webi badood. Wajacala bayna albaxrayni xaajizan, biyaha macaan iyo biyaha dhanaan ee biyaha dhanaanu bini aadam beriga aan deganahay bay hareereeyaan. Inta beri ah oo dhan waxaa hareeri korkiisa ah oo naga koreeya oo inta la socon karee dhul ah ka sii sarreeya beel macnaa badaha yaa ka macnaa badaha iyo beriga haddii lagu dhaho kee weyn? Baddaa weyn. Maxaa yeele beriga oo dhan bad baaba hareereysaba oo hareeraha ka haysa. Taa iyada Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu dhexdooda dhigay inaan la didin. Webiga meeshuu kaga daro badda haddaad tagto webiga hadda webiyaasha Soomaaliya bara oo kale, webiga Jubba oo kale, meel buu kaga daraa baddan weyne Badweynta Hindiya. Meeshuu kaga dara haddaad tagto, gacantaada haddaad saa kala dhahdo, tan haddaad soo qaaddo biyaha kusoo qaadi waa dhani. Tan haddaad sidaa dhahdo bidixa gacanta keli aad saa tiri, labada gacmood baad saa u kala fiirsay, tan haddaad duubka darsato biyaha ay kuu soo qaadi waa biyo macaan ood cabbi karto. Tan haddaad soo qaadana waa cusbo, ma cabbi karti. Bal waxaad u malay inay iyagu iskala reebeen? Maya, Ilahay baa kala reebay. Xaajizan taadaynaan ogeyn oo Ilahay subxana wa tacaala keliya og yahay yaa dhexdooda la dhigay oo Ilahay subxana wa tacaala keliya u garanayo. Wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaajun wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuuran buu Ilahay subxana wa taala aayad kale ku yidhi. Macnaa labada badood Ilahay baa kala teeday. Kana waa mid macaano macaankiisu daran yahay, kana waa mid dhanaan oo khadhaadh. Dhexdoodana wuxuu yeelay waxayna isku dhex galay.
Ma ilaah kale wax la jira oo wax la maamulaa jira marka? Bal aktaruhum laa yaclamuuna. Bimacnaa fii cibaadati Ilaahay keyrkii ay caabudahayaan ama Ilahay wax garab dhigahayaan, kuwa wax og ma aha weeye. Aman jacala yaa yeelay alarda arladii qaraaran mid sugan, wa jacala yeelay khilaalahaa dhexdeeda anhaaran webiyaal, wa jacala yeelay laha iyada rawaasiya buuro, wa jacala yeelay bayna albaxrayni labada baxdood dhexdooda xaajizan mid reeba. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi ilaahay maciisa? Bal aktaruhum iyaga badidood laa yaclamuuna waxba ma oga wey. Aman yujiibu yaa ajiiba almudara ninka dhibaataysan idaa dacaahu markuu baryo, wayakshifu yaa fayda asuu'a xumaan, xumaatada markaa iyadaa ku haysata ama dhibka ku haysta yaa kaa qaadi kara. Wayajcalukum yaa idinka yeelay khulafaa'a alardi arlada wakiilkeeda, arlada kuwa ku hadha. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi ilaahay maciisa? Qaliilan maa aad waxaa u yar tadakaruuna inaad waansamaysaan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku baraarujinayaa war cinda shadaa'id wa cinda nawaasil, masiibooyinku markay kugu dhacaan ee balaaya kugu dhacdo, balaayadaa ku haysata yaa kaa faydi kara. Idaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu. Haddii badda dhexdeeda balaaya idinku dhacdo, wax alla wixii aad caabudi jirteen oo dhan waad iloobaysaan, Ilahay baad baryaysaan. Uma idaa masakum uduru fi lbari, Ilaahay baad weydiisanaysaa. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah, ruuxa bini aadamka ee dhibaataysan ee dhibaatadu hayso, dhibaatada haysa yaa ka faydi karaa. Macnaa waxaa jira xadiid Imaam Axmed uu soo saaray oo sunantiisa ku taalla Imaam Axmed. Macnaa waxaa weeye ruuxa bini aadamka waxaa laga rabaa, qultu yaa rasuulallahi ilaa maa adcu llaha, wax Ilaahay keliya bari. Haddii uu dhib ku qabto isagaa kaa faydi kara. Haddii aad waddo adoo haya waddadii kaa dhuntay ood barida, isagaa waddadii kugu soo celin kara. Hadday abaaru kugu dhacdo, abaarta iyadaa isaga kaa kor qaadi kara. Laa tasubanna axadan, ruux bini aadan ha caydin, hana shayga wanaaggaana ha ka zaahidin oo ha ka tegin, walow ninka walaalkaa weji furan oo faraxsan ba aad kula tidi. Xataa wadaanta aad ku cabaysay aad sii siday, haku isagana xoolaha ku waraabsadee, wax kale haddaad haynin walaalkaa meel cidla ha kaga tegin. Xadiidka isagaa macnaa Imaam Axmed baa soo saaray xadiidka, Saxiix Muslim, Muslimna wuu wariyey. Waa xadiid saxiixa, waa xadiid xasan oo saxiixa. Alla subxana macnaa waxaa weeye, waxaan idiin sheegi qiso. Macnaa ruuxa bini aadamka markay dhibaata ku dhacdo, dhibaatada iyada ayaa ka faydi kara. Ilahay keliya inuu ka faydi kara waxaa jirta qiso dhacday oo kutubtu ay qorto. Nin waxaa jiray magaalada Dimishq la yidhaha, Syria, magaalo madaxda u ah, magaalooyinka adduunka ugu horreeye la dhisay bay ka mid ahayd. Magaalada iyadaa buu ka safray, magaalo la yidhaaha Zabdania oo Ciraaq dhinaceeda, dhinaca Turkiga xigta. Ciraaq macnaa Syria marka la joogo, waddanka Suuriya dhinaca Turkiga magaalooyinka xiga ah, oo weliba la dhaho nimanka Kurdiyiinta la yidhaaho meeshay dhulkay degan yihiina, magaaladaasuu u socday. Nin show qaadicu dariiqa oo waddada dadka u fadhiista, dadka laaya, waxay wataana ka qaata, yaa wuxuu yidhi waa kusii raacaya. Markaad waddo keligaa maraysana waad u baahan tahay wehel. Markaasu wuxuu yidhi waddadeed bartaa adiga markaad u socoto magaalada Dimashq aad ka tagto taa u socoto, waddada weyne caadiga dadku ay qaadaanba wartu kaloo waxaa jirta iyo shortcut ah, taasaan ku marinaynaa. Wadda wuxuu ibariyey buu yidhi xun oo aan hagaajisnaynba. Waddadii iyada ahayd baan soconnay, baqashaydii buu ila fuulay, baqashii aniga aan watay yuu ila fuulay, sahaydii aniga aan watayna wuu ila cunahayey buu, sahay ma wato. Meel waxaan ku dhaadhacnay buu markaan muddo soconnay, meel lag ah ama macnaa lag meesha waxaa la yidhaha ama tog ah. Toggii markaan soo gallayba waxaan arkay buu intaasoo kur oo mayd ah, dad mayd ah oo yaalla meesha, kuwaa inta mayd ah, ku kalaa inta kurka laga jaray, ku kalaa inta wax laga jaray. Waa yara argagaxay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu baqasha xadhigeeda qabo si aan uga dego. Waan qabto, waan istaajiyey, wuu ka degay buu. Soo deg buu yidhi. Waan soo dego, ninkii wuxuu la soo baxay buu yidhi seefe, wuu ila soo aadayba. Waan ka cararay buu, wuu eeryaday buu. Waan ka cararay, wuu eeryaday. Waxaan ku idhi warbal war Ilaahay ka cabso, warniyahow, intaasoo maalmood baad ila soo socotay, sahaydaydaad cunaysay, saadkaygaad cunaysay, daba maxaad ila saarday baqashayda, maxaad igu dilaysaa? Wuxuu yidhi buu yidhi baqasha qaadaa ku idhi buu yidhi, sahayda saaranna qaado. War aniga lafa naftu waa wax qaali ah, war naftayda un ii badbaadi mayuu ku yidhi. Waxaasoo dhan gacantaada wayba ka wareegeen buu yidhi oo baqasha anaa leh, sahaydaan anaa leh, laakiin dhowaan intaan ku sii daaya intaad orodo inaad dhahdo nin waddada dadka u fadhiistaa jira ma jiro, horta waa inaad adiga ka hormartaa buu adigaan ku jiraa. Bas waxaan idhi markaan arkay inuusan ceybinaynin, isdaynaynin, Waxaan igu yidhi, intaan laba ragcadood sunnaha tukanayo ma ii kaadi kartaa? Markaasuu yidhi, tuka labada ragcadood ee sunnaha. Labadii ragcadood ee sunnaha ahayd aan u istaage, nin seef lala daba taagan yahay, Qur-aanka xataa faatixadii baan garan waayey, wax qur-aanaaba afkayga kusoo dhici waayey, faatixadii baan garan waayey, oo qulwallaan garan waayey, oo qulcudiyadii baan garan waayey, qur-aankana waan aqaanay buy, hal suurada afkayga kusoo dhici weyday. Mar dambe oo aan daalay uu leeyahay, waryaa ka waxaad ugu jirtaa meesha, ka soo bax salaada, saasaad moodi inaad ku badbaadi. Bahashiina uu ila kor taagan yahay. Ragcadda markaas saa u dhameeyana wuxuu rabaa inuu kurkayga jaro. Baa Ilaahay afkayga wuxuu ku toosiyey buu yidhi aayaddan: aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alardi. War dhibaata markay idin haysa, dhibaatada ayaa idinka kor qaadi kara oon Ilaahay ahayn? Xumaanta hadday idinku dhacdo, xumaatada ayaa idinka faydi karoon Ilaahay ahayn? Aayaddii baa ku dhagay buu yidhi. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa, waa ku celceliyuu yidhi. Markaan aman yujiibu lmudara idaa dacaa, isagana ma maqashiinayo yidhi. Maxaa haddaan maqashiin luqada Carabiga u yaqaanaa buu wuu idili. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Markaan laba koor akhriyey, toggii dhexdiisa iyo meeshaasoo kale nin faras saaran, bahal waran aho intuu leegyahayna aad yaabi wata, yaa intoo kale ka soo qaabilay, bahal faras oo cadda saaran suu u soo ordahaya. Ninkii saadu u fiiriyey, inta intuu kaga dhuftay waranki yuu dhinaca kale uga bixiyuu yidhi. Markaasaa salaaddii hadda inaan ka baxay, salaaddii aan tukanahay maraa ka baxay ma garanayo yidhi. Ninkii baa ku boodo, waxaa idhi, yor maxaad ahayd, anna may dili rabtaa? Wuxuu yidhi buu yidhi, annaga waxaan nahay kuwa dhibaataysan, markii dhibka lagu hayo Ilaahay ay baryaan, loo abuuray dhibaatada iyada inay ka kor qaadaan. Waa malag, waxaan macnaa ruux moodahaya caadi ah, malag min malaa'ika Illaahi weeye. Aman yujiibu lmudara ida, waxaaba laloo abuuray yidhi dadka dhib ku haysto ee dhibkaa isaga ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka qaadi rabo kuwa loo diraa nahay buu. Sidaa daraaddeed markaasaan anoo nabadoo baqashaydii wata meeshii aan u socday iyo dhulkii aan u socday yaan aaday buy. Qisadaas macnaa kutub badan oo tafaasiir aqrita, Ibnu Kathiirkaa ka mida kuwa qora. Aman yujiibu, yaa ajiiba almudara, ana ninka dhibaataysan, idaa dacaahu, markuu baryo, wayakshifu fayda aswa xumaan, wayajcalukum idinka yeelay khulafaa alardi, arlada wakiilkeeda. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi, Ilaahay maciisa? Qaliilan maa, aad waxaa u yar. Lafdiga qaliilan laya waa yaraan, maa haddii lasii raaciyo waa yaraan, yaraan midda ugu sii yar wey. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tadakaruuna, inaad wahansamaysaan oo amarka Ilahay aad qaadanaysaan. Aman yahdiikum, yaa idin hanuunini, fii dulumaati lbari, bariga mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda. Waman yursilu, yaa dirahaya, alriyaaxa, dabayl, bushran xaalay tahay bishaaro, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa horteeda. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi, Ilaahay maciise ahaaday? Tacaala Allahu, Ilaahay baa ka kor noqday, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay garab dhigahayaan ama ugu shariig yeelayaan. War markaad badaha socotaan iyo beriga eed mugdiga joogtaan, yaa idin hanuuniyo iftiin idin siiya? Xidigaha yaa hagaajiyey? Dayaxan dhalaalahaya yaa hagaajiyey eed habeenkii markaad waddooyinka socotaan iftiin ka dhigataan, ama badda bartankeeda markaad ku jirtaan eed maraakiibta iyo doomaha saarantihiin iftiin ay mugdigu idin qabto iftiinka? Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduuna. Xidigaha sideedaba, xidigahan iftiinka ama dayaxana ku dar. Haddii lagu dhaho saddex shay waxaan ahayn baa Ilaahay xidigaha u abuuray, ninka kugu yidhi beelaala wey. Xidigaha saddex shay baa loo abuuray. Waxaa loo abuuray zayana samaa addunyaa, samadan waa lagu qurxiyey. Samada samooyinka u sukaysa malaad aragteen habeenkii markay xidiguhu wada dhalaalaan ood kor fiiriso, samadu aad bay u quruxsan tahay, waa qurux baa loogu talagalay. Waxaa kaloo loogu talagalay dadka habeenkii guurahaya inay iftiin ka dhigtaan oy wax ku arkaanna waa loogu talagalay. Shayaadiintii waktigii hore isfuurfuuri jirtay ee samada agteeda intay tagaan, malaa'igtu waxay isu sheegtay oo dhegaysan jiray hal kelimaa hadday maqlaan 99 kelimoo beena ku dari jireenna, iyagana rujuuman lishayaadiini baa layo. Markay isfulfulaan oy meesha ku dhawaadaanba hal dambaa buraa. Markaan leenahay xidig baa dhacday, xidiguma dhacdo. Xidiguhu mar ay dhici doonaan baa jirta oy kulligood daadan doonaanba. Ida shamsu kuwirad waida nujuumu nkadarad, waa qiyaamada. Marka ay qoraxdeena iftiinka laga qaadi, xidigahoo dhan ay soo daadan baa jirta. Laakiin intaa hore xidiguhu ma soo daataane, waxaan dhalaalahaya ordahaya ad arkayso waa dambaaburo Ilaahay ugu talagalay shayaadiinta in lagu rajbiyo, lagu laayo. Taasaa loogu talagalay. Saddexdaa shay buu Ilaahay xidigaha sideedaba u keenay: sabadoo lagu qurxiyo, shayaadiintoo lagu rajbiyo, iyo habeenkii markaad guuraysaan inaad iftiin ka dhigataan. Saddexdaasaa loogu talagalay. Waman yursilu, dabayshan socota, dabaylo haddii la dhaho, dabaylo waa naxariis. Dabayl haddii la dhaho keliya waa balaayo, waa cadaab.
Dabayl oo mufrad haddii la dhaho hal xabaa waa dhib baa ka yimaada, laakiin dabayla haddii la dhaho, roobku markuu da'ahaya calaamaadka lagu garta waxaa ka mid a dabayl baa hortiisa iman macaan, markuu qaada kabacdina dabayl udgoon baa imani gadaashiisa. Waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Warba ilaah kaloo sidaa wax u maamuli karaa jira? Maxaad Ilaahay ugu sharig yeelaysaan ood wax u garab dhigaysaan wey macnuhu sidaa iyadaa wey. Aman yahdiikum, yaa idin hanuunin, fii dulumaati lbari, bariga mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda. Waman yursilu, yaa dirahaya, alriyaaxa, dabaylihii, bushran, xaalay tahay bishaaro. Macnaha waxaa weeye bayna yaday raxmati, Ilaahay naxariistiisa horteeda. A ilaahun ilaah, macnaha waxaa weeye miyaa maca Allaahi Ilaahay, macnaa a ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi Ilaahay maciise aaday? Tacaala Allahu, Ilaahay baa kor noqday, camaa yushrikuuna, waxay Ilahay ugu sharig yeelahayaan. Aman yabda'u, yaa bilaaba, alkhalqa, abuuris, uma yacuuduhu, yaa soo celiya? Waman yarzuqukum, yaa idin irsaaqi doona, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulka? A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi Ilaahay maciisa? Qul haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiinna, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka abuuristiisa yaa bilaabay? Ilaahay baa bilaabay. Soo celintiisana yaa shaqo ku leh? Iyo Ilaahay baa shaqo ku leh. Yaa samada xaggeeda idinka irsaaqay iyo dhulka? Samadana roob ka keena, dhulkana wixii aad cuni lahayd ka soo bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaclamu maa yariju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min asamaai wamaa yacriju fiiha. Waxa arlada gelahaya iyo waxa ka soo baxaya iyo waxa samada ka soo degahaya iyo waxa samada u kor noqonaya, intaba Ilaahay waa ogyahay wey. Ilahay baa suri kuluu warcaw ancaamakum baa leeyihi. War waxa arlada aan ka soo bixinay idinka iyo xoolihiinuba daaqa, Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Xujadiina la imaada calaa sixati maa tadcuun. Kuwan waxaan aad caabudaysaan oo sanamyaalka inay ilaahyaal yihiin, xujada aad u haysataan ama daliilka aad u haysataan keenaa lagu yidhi, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Ninka Ilaahay maciisa ilaahyaal kala caabuda, waxyaalo kala caabuda, isagoo wax daliila u haysanin, Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa Ilahay agtiisa ay ahaatay. Maxaa yeelay kuwa gaaladu ma liibaanaan, ma liibaanaan. Aman yabda'u, yaa bilaaba, alkhalqa, abuurista, uma bacdigeed yaa yuciiduhu, yaa soo celiya? Waman yarzuqukum, yaa idin irsaaqa, min asamaa'i, samada xaggeeda yaa roob ka keena, walardi, dhulkana yaa wax ka soo bixiya? A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi Ilaahay maciise aaday? Qul waxaad dhahdaa haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiinna, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwiinu sheegaya. Qul waxaad dhahdaa laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ku sugan oo makhluuqaada, iyo walardi, arlada dhexdeeda wixii ku sugan oo makhluuqaadu, alqayba, waxa maqan ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooyeen. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana waqtigii yubcathuuna lasoo bixin doono. Bal iskaba dhaafa, iddaaraka, wuu dhammaaday, idmaxala wantahaa, wuu tirmay oo wuu dhammaaday, cilmuhum, ogaantooda, fi laakhirati, aakhara waqtigay tahay iyo qiyaama waqtigay dhici inay bini aadamku ogaadaan way suurtageli weyday wey. Bal iskaba dhaafa, hum iyagu fii shakin, shaki bay, minhaa iyaga kaga sugan yihiin. Bal hum iyagu minhaa iyada camuuna, kuwa indhala-ana wey, waxba ogeyn. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa makhluuqaadka Ilaahay ee samada ku sugan iyo makhluuqaad sugan waxa maqan ee cilmu qeybkaa ma oga. Waxa maqan haddaad ba ogaato, haddaad daada ruux ku dhaho cilmu qeybka waxa maqan baa wax ka ogaay, beeraala wey. Qaar waxaa jira dhahaan intay xidigaha fiiriyaan roobku waqtigaas udii. Qaar intay dhulka ku faaliyaan ku dhahaan, faal dhigaan, waxay ku dhahayaan xidigaha fiirin. Qaar ku dhahayaan islaanta miyaa kaa jiran ha dee kaan kitaab baan kuu fiirin. Dayrabi intuu fiirfiiriyo been been ah. Dayrabigu waa faal af Carabi lagu dhigay. Horta sideedaba dayrabiga baalka la yahay Soomaalida ay dad badan nimanka dadka nimanka macnaha waxaa weye dadka xoolahooda gurtaan ay ku halaagaan, waxaa weeye waa faalkii oo af Carabi lagu dhigay. Wuxuu ku dhihi indhaha isku qabo, indhaha isku qabani, farta meesha saar, waad saari, cayn baa la arkaa inaad saarto, il baa ku haysa, il baa ku haysa. Waxna sideeda xisaab bay isu geeyaan, laba laba ka go, afar afar uge, kan kan uge, kan uge, meeshaasaa lagaa soo gaaray. Waa faalka dhulka lagu jeexjeexo kale. Faalka sideeda saddex nooc baa loo dhigaa. Mid samadaa lagu dhigaa oo waa maxay? Xidig hebel iyo xidig hebel hadday isu tagaan abaar wey. Xidig hebel iyo xidig hebel hadday isu tagaanna barwaaqo wey, meesha roob baa di'i doona. Xidigahay ku faaliyaan. Qolana dhulkay ku faaliyaan oo dhulkay xariiqaan oo ay dhigaan oo waxbay kala gooyaan. Qolana kitaabka dayrabiga la yidhaahay ku faaliyaan. Saddexduba waa faal. Wuxuu yidhi ninkaa intuu u tago waxa uu u sheega aaminay buu yidhi Nebi Maxamed, aniga Nebi Maxameda diintii aan la imid bannaanku ka yahay. Nin falfallow wuxuu kuu sheega weligaa ha aaminin, maxaa yeelay iyagaaba islaamnimo waxaa la isku hayaa ninka faalka dhiga xabaalaha islaamka ma lagu daray hadduu dhinto waa muslim ba.
Ninka faalka dhiga iyo ninka sixirka ka shaqeeya ee sixirowga eh, dadka sixira, waxaas ka shaqeeya kitaab gaablowga kudhaa maxay? Macnaha waxaa weeye waxaasoo dhan waxaa weeye Ilaahay jidkiisa ma hayaan. Macnaha ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa sabcu lmuubiqaat, waxaa ku jira sixirka. Toddobada shay ee ruuxa bini aadamka isagoo ku dhex jira hadduu dhinto abiil uusan ahayn, la shaki la'aana inuu ehlunaar yahay. Waxaa ugu horeeya ashirku billaahi, Ilaahay oo aad u sharig yeesho. Waxaa ku xiga sixirka, inaad wax sixirto ama wax laguu sixiro. Wadaadada hadda waxay ku dhahaan gabadha dhalinyaraday ku dhahaan qaarkood, weliba kuwa xeebaha iyo waxaana u badan, islaam baad jeclaani, adiga gabadh baad jeclaani, iyaduna way kaa sii jeedaa. Ka ul ii keen buu ku dhihi, ul ama wuxuu ii keen haye, wixii isaga ah wax ku akrini, iyada ku dhufuu ku dhihi, iyadaas wax dambe guriga kugu iman iyada socotee. War waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa khuraafaad iyo khusacbalaad laa asaasa laha wax diinta islaamka. Markaad saa ugu tagto ninka saaxirka, horta adiga islaamnimo kala tagte. Nin falfalowa wuxuu sheegay ha aaminin, sixiro wuxuu sheegay ha aaminin. Waxaad arki jirtay islaamaha ayaanaha tumaan, baalkan ayaanaha la yaa tumaan, neef ari ah baa meel la keeni, neefka ariga wankii maadaama ayaanaha loo keenay wuu seexanba, macnaha ma dhaqdhaqaaqahay. Markuu dhaqaaqo ilkahay ku qaadi, wankii bay la istaagi, afartan ilig, afartan ilig wan ma lagu qaadi karaa? Macnaha waxaa weeye dadka meesha joogaa sixran mooyeen, wanku meeshii umuu jiifaa, adaa sixran. Bal meesha iyada ee wanka ay ilkaha ku qaadayso intaad soo istaagto, qul acuudu birabbilfalaq ku akhri iyo qul acuudu birabbinnaas, wallahi inay qaadayn. Waryaha meesha ku jiray ku dhahay. Marka iyada kuwan qardaasyada googooyaana Nairobi meelahan dhahaan qardaas baa lacag u bedeli, intaad soo ag istaagto ood ku soo biirto, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas akhri, wey waryaha toka hapa toka ay ku dhahay. Maxaa yeelay wixii baa isqaban waaye, beentii ay hadhisayeen oo dhan way isqaban weyni, ma soconayso. Marka waxaa la rabaa ruuxa islaamka waxyaalaha noocaas oo kale inuu ka digtoonaada. Haweenku waliba inta badan haweenka badi waxay u tagaan kitaab gaablowga, ninkii baa iga sii jeeda, ii soo jeedi qalbigiisa, ii soo dur. Macnaha waxaa weeye, macnaha way suubiyaan meelaha muunyadaa ka mid a meelaha la taga Gaaris oo kale, muunyada wax kale kama shaqo. Maxaa yeelay somaad arag Gaaris, adiga haddaad saa u gasho webiga yaxaas baa ku cuni, iyagana yaxaaskii bayba la sheekaysanayaanba, yaxaaskii aday kuu soo diraya, gabadhay rabaan yaxaaskaa qabana u geyni. Waxaas oo kale marka waxaa nooca dadkaas noocaas oo kale ka shaqeeya ma islaam baa? Waxyaalaha noocaas oo kale dadka islaamku inay iska sigaan wey. Ruuxa haddii aad ku jeclaanayo Ilaahay daraaddi ha kuu jeclaa. Gabadha hadday ku jeclaanayso Ilaahay daraaddi hadday kuu jeclaan, ninku hadduu ku jeclaan, haddaad dhahdo ninka sariirta igu soo socodkiisaa bate oo banaanka ma u bixi waaye, adi waxaad cuntay yaa ku siini gabadh yahay. Ninka waxaa la rabaa inuu shaqaysto. Waxaan aragnay nin markuu gurigiisa galo, sariirtiisa galana carabkuu soo dhici, markuu sita ruumka seexdana waa fayow yahay, markuu xafiiska tagana waa fayow yahay, guriga ma galay carabkaaba soo dhici. Haddee muxuu qabanay carabka sidii soo dhacay? Naagtiina shaqo kama qaban karo, wax kaloo uu qaban karana male, isagii baa la kor fadhiya oo qur-aan lagu akrinaya. Marka waxaa la rabaa gabdhaha islaamku inay Ilaahay subxana wa tacaala aaminaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, saxirka iyo daba orodkiisa iyo ninka see uu ugu jeclaanayo, seen isku jeclaysiiyaayo. War ninka wuxuu kugu jeclaanay guriga hagaaji, oo naftaada hagaaji, oo gogol fiican sii ninka, oo meel fiican seexi, oo cunto fiican u kari, oo hadal fiican dheh, oo waxa xun ka ilaali, oo waxa habeenkii sariirta ha ku cunin. Ninkaagu wuu ku jeclaanay haddaad rabtay waxaa weeye. Laakiin haddaad waxaa dhahdo habeenkii waxaa jira dad, waxaa jira haween, waxaa jira habeenkii ninka maanta oo dhan buu ninku daalanaa oo wax wuu ku dhex mashquul ahaa oo wax raadinayay. Habeenkii markuu guriga yimaadana caawa oo dhan way gunuunici, waxbay sariirta caawa oo dhan. Ninka habeenkiina marsa gurigana waxaa loogu talagalay in lagu nasto. Ninka isjeclaysii kow. Habeenkii waxaa la arkaa ninkii oo ku raba inay musalsal iska daawanayso, film daawanayso, TV-ga ag fadhido oo meel fadhido, ninkiina uu caawa oo dhan sugayo. Waxoogaa yaraa meesha la fadhiyeyna waa meeshii caruba sakaraad la yahay ba ninkii isaga carow dhamaystay, iyaduna waxaa weeye film bayba iska daawanaysaa. Adeer, waxaas islaamnimo ma kow. Wax alla waxay rabtay guriga ninka markay u imanaysa iska qabtaa. Ninkaaga quruxdaada iyo dhalaalkaaga iyo labiskaaga iyo nadaafadaada iyo maryaha fiican aad qabtay iyo dahabka aad qabtay iyo timahaaga hagaajiskooda iyo uunsiga guriga lagu shidi, ninkaaga keli tus. Quruxdaada oo dhan ninkaaga keli inuu arkaa la rabaa, wax kale looguma talagelin. Raggan kale meelaha yaacahaya haddaad isu qurxiso cadaab baad ku tegi, laakiin ninkaaga haddaad isu qurxiso jannaad ku tegi. Haddaad raalli geliso, nabigu wuxuu yidhi gabadha baariyadda ma taqaanaa? Waa midda ninkeedu markuu fiiriyo farax gelisa, markuu amrana adeecda, markuu ka maqan yahayna nafteeda iyo maalkiisa ilaalisa. Oo nin kale taasaa gabadh baariyada la dhaha. Gabadha islaamkaa saasaa laga rabaa. Yaa la gaadhay baba dhawe maalinta.
Ma dhowa. Qul waxaad dhahdaa: laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo walardi, alqeyba, waxa maqan, ila Allahu, Ilaahay mooyeen. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana waqtigii yubcatuuna lasoo bixin. Bal intaaraka, waxaa dhammaaday, intahaa maxala, waxaa tirmay oo dhammaado, suurtageli waaye, cilmuhum, ogaantooda, fi laakhirati, waxa dambeeya inay ogaadaan. Bal hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhaa iyada. Bal hum iyaga minhaa iyada camuuna, kuwa ka indhalaana wey, aan waxba ka ogeyn. Wa qaala aladiina wixii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay: aidaa waqtigii kunaa aan ahaana turaaban caro wa aabaa'una aabbayaalkanaga, aina anagu lamukhrajuuna, kuwii lasoo bixin miyaan nahay? Laqad wucidnaa, waa naloo yaboohay, haadaa kan kada, naxnu annaga iyo wa aabaa'una aabbayaalkanaga, min qablu horay. In haadaa maa haadaa kan ma ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii wey. Qul waxaad dhahdaa: siiruu, socda, fil ardi, arlada dhexdeeda, fanduruu, fiiriya, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, kuwa qaswadayaasha cidhibtooda. Walaa taxzan, ha murgin, calayhim korkooda, walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, cidhiidhi, mimaa yamkuruuna, waxay maleegahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwa diidan, mushrikiinta ee diidan in lasoo bixin, in Ilaahay la hortegi doono. Waxay dhaheen: waa naloo yaboohay annaga iyo aabbaayaalkanagaba, waa la iisoo bixini. Waxaas waa sheekooyinkii hore lasoo ururiyey, waxba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi: war arlada Ilaahay socda, kuwii qaswadayaasha idinka idinka horreeyey, idinka idinka horreeyey ummadihii hore, ummaddii u dambaysaa tihiin, xaggay ku dambeeyeen, xaggay jiraan? Marka nabiga waxaa lagu yidhi, isagoo Ilaahay uu sabirsiinaya nabigiisa, waxba ha murgin beeninta ay ku beeniyeen iyo hadal xumada iyo macnaha hor imaatinka ay kaa hor yimaadeen, waxba ha macnaha ka murgin. Walaa takun fii dayqin mimaa yamkuruun, waxay maleegahayaanna hadanaynin baa lagu yidhi. Ilaahay baa ku xoojinhaya, kuuna gargaarahaya, diintaadana midii xoog leh oo bannaanka timaada Ilahay baa ka dhigahaya subxaana wa tacaala. Wa qaala aladiina wixii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay: aidaa kunnaa, markaan noqono, turaaban caro, iyo aabaa'una, annaga aabbayaalkanaga, a inaa anagu lamukhrajuuna, kuwa lasoo bixin miyaan nahay? Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye wucidnaa, waa naloo yaboohay, haadaa kan kada, naxnu annaga wa aabaa'una aabbayaalkanaga, min qablu horay. In haadaa maa haadaa ma ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii wey. Qul waxaad dhahdaa: siiruu, socda, fil ardi, arlada dhexdeeda, fanduruu, fiiriya, kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmujrimiina, kuwa qaswadayaasha anaa waxa way cidhibtooda. Walaa taxzan, ha murgin, calayhim korkooda, walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, cidhiidhi, mimaa yamkuruuna, waxay maleegahayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: mataa, waqtigeebuu, haadaa kan kada ahaaday, alwacdu, yaboohaa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwiinu sheegahaya. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow: casaa, waxaa mudan, an yakuuna, inuu ahaaday, radifa, kii uu fangalay ama dhowaaday, lakum idinka, bacdu ladii, kii barhkii, tastacjiluuna, aad dedejisanayseen. Wa ina rabbaka, Rabbiga, laduu fadli, fadli kii uu saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka, walaakina aktarahum, iyaga badidood, laa yashkuruuna, alla uma mahadiyaan. Wa ina rabbaka, Rabbiga, la yaclamu, kii og weeye, maa tukinu, waxay qarinayso, suduuruhum, laabahoodu, waxa laabtooda ku jiro ay qarinayaan Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Wamaa min qaa'ibatin, wax maqan ma jiro, fi samaa'i, samada dhexdeeda, waalardi, arlada dhexdeeda, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, mubiinin oo cad. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramay kuwa mushrikiinta maalinta yowma alqiyaama. Ee qiyaama goormay dhici? Waxaad ku dhahdaa waxaa la arkaa qaarkeed inuu dhow yahay. Wayaquuluuna mataa huwa, qul casaa an yakuuna qariiban. Wayastacjiluunaka bilcadaabi waina jahannama lamuxiidatu bilkaafiriin. Radifa ee qaarkeed waa timid, cajil lana, macnaa noo soo dedeji. Casaa macnaa qaarkeed waxay ku iqman tahay qiyaamadiinu maxay ka bilaabani? Geeridiinay ka bilaabani. Ina rabbaka laduu fadlin cala annaas, Ilaahay waa Allaha fadli iyo karaamo u saaxiiba addoommadiisa, dhibcooyinka uu siiyey ay fara badan yihiin. Allah subxaana wa tacaala waxa laabtiina ku qarsoon iyo waxaad bannaanka dhigteen intaba waa ogyahay. Haddaad moodaysa inay wax kuu qarsoon yihiin, waxba kuuma qarsoonee ogow. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih, ninka hadalkii qarsada iyo ninka bannaanka soo dhigowba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad tuubisay iyo waxaad ku hadashay labadaba waa ogyahay wey. Yaclamu sira wa akhfaa baaba leeyahay. Sirtaadana wuu ogyahay, waxaan weli sir noqonin ee laakiin kugu soo dhacay, qalbigaaga kusoo dhacay, weli sir gaadhin, sirba maada dhigin oo weli go'aanka maada gaadhinna, xataa Ilaahay waa ogyahay wey subxaana wa tacaala. Waxa maqan ee samada ku maqan iyo waxa arlada ku maqanba kitaab loogu talagalay bay ku qoran yihiin iyo meeshii loogu alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati waalardi ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Ilahay agtiisa way ka fudud yihiin wax walbo inuu qoran yahay. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: mataa, waqtigeebuu, haadaa kan kada ahaaday, alwacdu, yabooha, In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegahay. Qul waxaad dhahdaa casaa waxaa mudan an yakuuna inuu yahay radifa kii uu fangalay ama dhowaaday lakum idinka bacdu ladii kii barhkii tastacjiluuna aad dedejisanayseen, codsanayseen. Waina rabbaka Rabbiga laduu fadlin, fadli kii uu saaxiiba wey karaamo iyo siismo cala naasi dadka, walaakina aktarahum bini aadanka badidii laa yashkuruuna kama mahad celiyaan nimcada la siiyey. Waina rabbaka Rabbiga la yaclamu kii og weeye maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu, wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Wamaa min qaa'imatin wax maqan ma jira fi samaa'i samada dhexdeeda iyo walardi arada dhexdeeda ilaa fii kitaabin kitaab dhexdii unbuu ahaaday mubiinin oo cad. Wallahu aclam.